Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna nabadoono, waxgarad iyo cuqaal ayaa lagu xirxiray xalayto. Waxaa arrintaasi ka hadlay taliska ciidamada ee gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, iyadoo dhinaca kalena siyaasiyiin kale ay isla arrintaasi ka hadleen. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Faarax Golongoole, oo maanta u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay odayaal iyo nabadoonno xalay lagu xiray magaalada Garowe, kuwaasi oo saaka loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe iyadoo aan wax maxkamada la saarin, sida uu noo sheegay taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal.
Warar beenay faafiyeen, waxay yidhaahdeen dowladi ma jirto 8 7da January haddii la gaaro. Sidaas lacaligeed ayaan waxaan u qaqaabanay dadkii iyagu maalgeliyaasha u ahaa iyo kuwa nin sheegtay inuu afhayeen yahay iyo kuwa kaleeto aada ugu khidmeynayay ayaanu qabanay. Tirada aanu qabanay waxa weeye waa afar nin. Waxay kala yihiin, waxaa ugu horeeya nin la Cabdikaafi Xasan Maxamed. Cabdikaafi hadda ka hor baanu soo xiray. Waxaa damiintay isimada iyo beeshiisii, way la hadleen, wuu ka diiday. Kadibna waxay sheegeen inay iyagu beri ka yihiin. Sidaas lacaligeed baan soo xiray. Waxaa kaleeto aanu xiray nin la yidhaahdo Cabdisamed Yaasiin Cabdisamed Amiin. Isaguna waxa weeye hadda ka hor buu Gaalkacyo idaacadaha kala hadlay, isagoo qori aaka gacanta midigtaa ku haysta oo leh cashuurta yaan la bixin, ciidamada ha la laayo, ha lala dagaalamo, xoog baan wax ku doonaynaa. Haddeerna markuu yimi wuxuu sheegtay afhayeen inuu yahay dadkii isu yimi, waan ku dhawaaqay. Ninkaasna isaguna wuxuu noqday nin qabqable dagaal ah oo u eg qabqablayaashii dagaalka oo horay u dhammaaday. Waxaa kaleeto raacaa laba nin oo kaleeto oo nina uu ku baaqay yiri mudaharaad hala sameeyo oo uu abaabulo ahaa, nina uu nimankaas u khidmeynayay oo telefoona kula xiriirayay dibadda iyo gudaha aanu ka war helay.
Dhanka kale, siyaasi Cabdiraxmaan Diiriye Qoorad oo loo yaqaano Shuuqa, horeyna xilal wasiiro uga soo qabtay dowladihii ka horreeyey tan hadda talada Puntland haysa, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay xarigga loo geystay odayaasha mid u baahan in laga fiirsado, isaga oo talo u jeediyey maamulka iyo waxgaradka. Shalay ayay ahayd markii ay odayaal iyo waxgarad ka kala yimi gobollada qaarkood ay kulan la qaateen maamulka gobolka, ayna ka wada hadleen ujeedka ay u socdeen, balse raggaasi qaarkood ayaa haatan ku jira xabsiga Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.